Saraakiil sare oo Israa'iiliyiin ah ayaa kashifay in joogitaan rasmi ah ay hadda ku leeyihiin gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan dekada Berbera iyo sidoo kale marinka muhiimka ah ee gacanka Cadmeed. Warbixintan oo gebi ahaanba daaha laga qaaday ayaa muujinaysa in uu hadda barbilow taagan yahay xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil, taasi oo muujinaysa in gebi ahaanba Israa'iil ay xilligan u dhaqaaqday sidii ay saldhigyo military uga samaysan lahayd deegaanada Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carreeda, dhacdooyinka maalinlaha ah iyo sidoo kale xogaha kaa qarsoon. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Mas-uul sare oo ka tirsan Somaliland ayaa sheegay in Hargeysa ay diyaar u tahay islamarkaasina inay Israa'iil kala shaqayso sida looga hortegi lahaa waxa uu ku sheegay halista ka imanaysa Yemen oo ku wajahan gudaha gacanka Cadmeed iyo sidoo kale qaybaha muhiimka ah ee u dhexeeya deegaanada Somaliland iyo sidoo kale dalkaasi Yemen. Haddaba Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil ayaa is aqoonsaday, islamarkaasina si dhab ah isu aqoonsaday 26-kii bishii galbatay ee 12aad, taasi oo muujinaysa in uu hadda biloomay xidhiirka dhabta ah ee dhanka istaraatiijiyadda amniga ee Somaliland iyo Israa'iil ka dhexaysa oo hadda bilow ah, islamarkaasina muujinaya in hadda labada dhinacba ay u dhaqaaqeen sidii ay gebi ahaanba uga shaqayn lahayn arrimaha amniga. Haddaba mas-uulkan oo aan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in khalkhal kasta oo ku yimaada ammaanka badda ee Somaliland uu ku riixayo ballaarinta xidhiirka ay la leeyihiin Israa'iil, xitaa haddii uu gaadho heer iskaashi oo amni, sida uu hore u sheegay wasiirka arrimaha madaxtooyada ee Somaliland Khadar Looge, oo si cad u sheegay in Israa'iiliyiintu ay xaq u leeyihiin gebi ahaanba inay Somaliland la samaystaan heshiis military iyo sidoo kale iskaashi amni, taasi oo meesha lagaga saarayo carqaladaha iyo caqabadaha ay kooxaha Xuutiyiintu la iman karaan gudaha xeebaha Somaliland iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee gacanka Cadmeed. Carqalad kasta oo ku timaada ammaanka badda waxay Somaliland ku riixaysaa inay xidhiidh iskaashi la yeelato Israa'iil si looga hortago islamarkaasina meesha looga saaro weerarada kooxaha Xuutiyiintu ay ku qaadayaan maraakiibta kala duwan ee maraysa gudaha gacanka Cadmeed iyo sidoo kale badda u dhaxaysa Somaliland iyo Yemen. Waxa uu sheegay in Somaliland ay haatan la shaqaynayso dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Imaaraadka Carabta oo xidhiir dano kala duwan la leh, istaraatiijiyad ahaadna Somaliland ay ku tiirsan tahay, iyo sidoo kale Maraykanka, taasi oo muujinaysa in aanay Israa'iilna qariibsanayn inay qayb ka noqoto heshiiska amniga Somaliland kala dhexeeya. Somaliland oo ku taalla goob muhiim ah, sidoo kalena ka dhow gacanka Cadmeed, ayaa kasoo horjeeda koonfurta Yemen, taasi oo siinaysa muhiimad istaraatiijiyad xilli xiisada badda Cas iyo sidoo kale Baabul Mandab ay kor u kacday. Guud ahaanba arrimaha muhiimka ah ee warbixinta ka muuqanaya, saaxiibayaal, waxay muujinayaan in Somaliland ay xilligan iyadu taallo goob muhiim ah, islamarkaasina caalamka oo dhan uu ku qasban yahay la macaamilkeeda iyo sidoo kale inuu kala shaqeeyo arrimaha muhiimka ah. Haddaba goobta ay Somaliland ku taalla waa goob xasaasi ah, sidoo kale marinbiyood muhiim ah ayaa ay dhacdaa kadib xidhitaankii iyo sidoo kale carqaladayntii ay Iiraaniyiintu carqaladeeyeen Baabul Hurmus, kaasi oo gebi ahaanba kalifayay in uu istaago kala gooshka waxyaabaha muhiimka ah ee iyagu halkaasi marayay. Inta badanna wadamada caalamka ay hadda u soo wareegeen isticmaalka biyaha gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Baabulmandab. Baabulmandab waa marin biyood dhuuban oo isku xidha badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed, waxaanu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee maraakiibtu ganacsiga iyo sidoo kale shidaalka caalamiga ah isticmaalaan, islamarkaasina ay kala gooshaan. Marinkaas ayaa si gaar ah muhiim ugu noqday dalalka Khaliijka, gaar ahaan kadib markii xiisada ka taagan Gacanka Faaris ama sidoo kale Hurmus ay saameyn ku yeelatay marinbiyoodka Hurmus, kaasi oo gebi ahaantiiba hadda xidhan, islamarkaasina dhinacyada kala duwan ay ku amar ku tagleynayaan, dabcan sida ay warbixinuhu muujinayaan. Sida la sheegay warbixinta, xirnaanshaha ama sidoo kale khalkhalka Hormus ayaa kordhinaysa muhiimadda Baabulmandeb iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo si weyn ugu tiirsan dhuumaha shidaalka ee ka agdhow aagaasi, maadaama Sacuudiga waqtiyadii ugu dambeeyey ee colaadaha gobolka Bariga Dhexe uu soo wareegay isticmaalka dabcan biyaha gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Baabulmandab. Haddaba ciidanka Xuutiyiinta ee Yemen oo taageeraya Iiraan ayaa hore u weeraray maraakiib xidhiidh la leh Israa'iil iyo Maraykanka, taasi oo ay sheegeen inay jawaab uga dhigayaan dagaalka Gaza, islamarkaasina ay taageerayaan walaalahooda Falastiiniyiinta, taa beddelkeedana ay ku carqaladaynayaan danaha gobolka ee Washington iyo Tel Aviv.
Bishii Maaris 28-keeda, Xuutiyiinta ayaa sheegay inay faragelin doonaan haddii Badda Cas loo adeegsado weerarka ay Maraykanka iyo Israel ka qaadeen Iiraan, islamarkaasna ay qayb ka noqonayaan carqaladeynta xidhitaanka goobaha muhiimka. Hadalkan ayaa, saaxiibayaal, yimid hogaamiyaasha Yemen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si joogto ah u hanjabayey inay ballaarin doonaan weeraradooda dhanka maraakiibta Israa'iil lala xiriirinayo, sidoo kale kuwa Maraykanka, iyagoo sheegay inay xidhayaan islamarkaasina ay meesha ka saarayaan gooshitaanka maraakiibta loo xaglinayo inay Yuhuudda iyo weliba sidoo kale Maraykanku ay leeyihiin. Haddaba sidoo kale waxaa la sheegay in danaha istaraatiijiyadda ee cusub ee gobolka ay qayb ka yihiin dabcan waddanka Imaaraadka Carabta oo lagu tiriyay inuu xaliif siyaasadeed oo dhow leeyahay dalka Israa'iil. Dekadda Berbera ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey noqotay xarun muhiim ah oo danaha Imaaraadka Carabta ee Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Cas, taasi oo muujinaysa goobta muhiimka ah ay Somaliland ku taallo. Shirkadda DP World oo laga leeyahay Dubai ayaa maamusha dekadda Berbera, taasi oo Imaaraadka siinaysa saldhig ganacsi iyo sidoo kale mid istaraatiijiyad oo ku yaala meel u dhow maranbiyoodka muhiimka ah ee gobolkaasi. Somaliland mas-uulkan u hadlay ee magaciisa qariyeyna waxa uu sheegay in si dhab ah ay Somaliland hadda laga bilaabo ugala shaqaynayso Israa'iil danaha amniga ee gobolka ee istaraatiijiga, si ay gebi ahaanba u noqdaan xeebaha u dhexeeya Somaliland iyo Yemen kuwo muhiim ah, amnina ah, maraakiibtuna ay mari karto, gebi ahaanna ka caagan Xuutiyiinta weeraradooda. Warbixinta ayaa sheegaysa in Imaaraadka uu Berbera u adeegsanayo xarun sahay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo danihiisa gobolka, taasi oo muujinaysa karukaca ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee muhiimadda ay leedahay Berbera oo iyadu leh dekad weyn iyo sidoo kale saldhig caalami ah oo ay isticmaalayeen xilliyadii kala duwanaa ee dagaaladii qababaa Soviyetka iyo sidoo kale Maraykanku. Eedeymaha haddaba waxa ay muujinayaan, saaxiib, warbiximahan islamarkaasina si weyn markan u qaada dhigayaan inay Somaliland qayb ka noqon karto qorshayaasha amniga ee Israa'iil, islamarkaasina Israa'iil ay joogitaan rasmi ah ku yeelan karto guud ahaanba gobolka muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed uu dhacay iyo sidoo kale deegaanada Bariga Afrika oo Somaliland ku taalo. Saraakiil sare oo Israa'iiliyiin ah ayaa kashifay in joogitaan rasmi ah ay hadda ku leeyihiin gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan dekada Berbera iyo sidoo kale marinka muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed. Warbixintan oo gebi ahaanba daaha laga qaaday ayaa muujinaysa in uu hadda barbilow taagan yahay xidhiirka cusub ee Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil, taasi oo muujinaysa in gebi ahaanba Israa'iil ay xilligan u dhaqaaqday sidii ay saldhigyo military uga samaysan lahayd deegaanada Somaliland. Soo dhawaada, saaxiib halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kala mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carreeda, dhacdooyinka maalinlaha ah iyo sidoo kale xogaha kaa qarsoon. Soo dhawaada, saaxiib yaal, mar kale. Mas-uul sare oo ka tirsan Somaliland ayaa sheegay in Hargeysa ay diyaar u tahay islamarkaasina inay Israa'iil kala shaqayso sida looga hortegi lahaa waxa uu ku sheegay halista ka imanaysa Yemen oo ku wajahan gudaha Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale qaybaha muhiimka ah ee u dhexeeya deegaanada Somaliland iyo sidoo kale dalkaasi Yemen. Haddaba Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil ayaa is aqoonsaday, islamarkaasina si dhab ah isu aqoonsaday 26-kii bishii galbatay ee 12aad, taasi oo muujinaysa in uu hadda biloomay xidhiirka dhabta ah ee dhanka istaraatiijiyadda.